Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararka waxay sheegayaan in maalmaha soo socda magaalada Muqdisho uu ka bilaabi doono kulmo uu Muqdisho kula yeelanayo xubno ka mid ah saamilada siyaasadda, gaar ahaan xubnihii ka midka ahaa isbaheysi midooda musharaxiinta ee uu xubinta ka ahaa xilligii mucaaradka ku ahaa dowladii hore. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegayaa in maalmaha soo socda magaalada Muqdisho ay imaan doonaan siyaasiyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale oo qeyb ka ah oo ka qeybgeli doona kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku martiqaaday saamilada siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan la kulmay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka codsaday, sida xogaha ay sheegayaan, inuu iskugu yeero kulanna uu la qaato xubnaha saamilada siyaasadda si ay dood iyo aragti wadaag ay ugu yeeshaan heshiiskii siyaasadeed ee 27-kii Mey ee sanadkan ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran ee looga hadlayay xaaladda guud ee dalka. Xubnahan siyaasiyiinta ayaa waxa ay si wadajir ah usoo dhaweeyeen ama si wadajir ay ugu soo warjeesteen qaar ka mid ah qodobadii heshiiskaas kasoo baxay Golaha Wadatashiga Qaran, uu ka mid ahaa hanaanka loo rabo inuu dalka u guuro ee ah nidaamka madaxtooyada iyo in dalka uu mustaqbalka yeesho laba xisbiya, taasoo inta badan saamiladii siyaasadeed ay si weyn arrinkaas ugu soo horjeesteen. Balse heshiiskaas Golaha Wadatashiga Qaran ayaa waxaa soo dhaweeyey oo keliya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo la sheegay inuu u muuqday mid taageersan nidaamka madaxtooyada iyo doorasho qof iyo coda laguna galo nidaam xisbiyada ah, inkastoo qodobada qaar uu ku xiray in wadar ogol markaasi loo galo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa hadda la sheegayaa in maalmaha soo socda magaalada Muqdisho uu ku qaabili doono xubnaha saamilada siyaasadeed, kuwaasoo kusoo wajahan magaalada Muqdisho si ay uga wada hadlaan xaaladda guud ee dalka iyo qodobadii laga soo saaray shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee arrimaha doorashooyinka looga hadlay nidaamka doorasho ee dhinacyadu ku heshiiyeen ee ah qof iyo coda.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.